Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland ahna culimada ugu waaweyn ee Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha ee masaajidka Cumar Cismaan kaga hadlay siyaasiyiinta weedhaha xanafta la isku weydaarsada warbaahinta iyo odayaasha ka hadla arrimaha qabyaaladda, isagoo ugu baaqay inay u tudhaan aakhiradooda. Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo arrintaa iyo arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ummadaha isheryanaya ee iscaayaya ee mikrofoonada isu qabsanaya ee adduunyo laga sii socdo iyo lagu nool yahay, yacni wakhtigooda ku luminaya, wallaahi billaahi tallaahi maalintaa ayay garan doonaan, ay ka xumaan doonaan wakhtigay shir jaraa'id iyo mikrofoon iyo qabyaalad kaga hadlayeen iyo xisbi iyo waxaynan garanaya kaga hadlayeen. Maalintaasa Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ay garan doonaan. Waar qof waliba waxaa iska ilaali, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo, sariiradaada iyo daahirkaaga iyo baatinkaaga isku mid ha noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqo, ogowna inay saacaddani cid qof waloo innaga inaga mida ay sugayso. Carabkaaga waxaa ka soo baxaa wax Ilaahay raalli ka imaanaya. Haddaad xitaa wax isleedahay hagaaji, usluubtii iyo waddadii lagu hagaajinaya kulowgeed qofka biniaadamka inuu qabto weeyaan, waayo aakhiro ayaad u shaqaysanaysaa. Laxdadaas waa laxdadii lixaad oo marka waqtigaa la xisaabtamayo. Ee waxa weeyaan waxaa laga soo wariyey Cumar radi Allahu tacala canhu uu leeyahay cid cid wax taraysaa ma jirto. Nebiyadii baan ummadahoodii waxba u tarayn. Yowma yafiru lmaru min akhiihi, walaalkaa baad ka cararaysa ood adduunyada ugu jeceshahay, wa ummihi wa abiih, aabbaha iyo hooyada aad habeen iyo maalin haddaad dabadda tagtad xawaaladaha u taagantahay lacag soo dirayso, oo hadduu midkood xanuunsado aad soo cararayso, oo hadduu midkood la yidhaaho uu dhintay aad soo cararayso aad aasayso, ood oranaysa meydkiisa ila suga, ayaa maalintaa waxaa la kala cararaya. Xaaskaagii carruurtaadii aad adduunyada wakhtiga badan siisay ee adduunyada in badan dadka seejiyey. Nabigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alwalad mabkhala majbana. Ilmaha marmar qofka bani aadamkaa sabab ugu noqda, ilmahaynu adduunka ugu jecelnahaynu sugayno ayaa marmar adduunka noqda ka qofka bani aadamkaa meel xun ka tuura. Ilmuhu markuu noqdo ilmo aad wakhtigaadii waad siisay oo dhaqaalihii siisay oo dalkaad salaada tukan lahayd aad isaga ku mashquusho, oo halkaad sadaqaadka iyo sakawaadka aad bixin lahayd aad tiraahdo isagaan jaamacad ka soo saaraya, isagaan iskuul u diraya, waxa weeyaan waxaad ogaataa waa la kala cararaya maalintaa, waa la kala cararayaa. War qofkii caqli low, xuquuqda Ilaahay qof walba uu yidhi siina sii, taada aakhiro ee cid allaale cid wax kuu taraysa aanay jirinna ha dayicin. Haddaad dayacdo murugadaas aynu ka sheekaynayno iyo filinkaasoo intuu dhammaaday nooc kale uu soo baxay ayaa qofka bani aadamka, walciyaadu billah.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.